Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Dhammaantiin Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijyadeena inooga bixi jiray YouTube. Soo dhawaadahe, khayr badan iyo farxad badan la soo dhadhawaada. Qofkii nagu cusub oo insha Allah nala fariiso, nala joog, ka mid noqo saaxiibada qaaliga ee meesha fadhiyo, ha lagu adeege insha Allah. Haya, barnaamijyo badanaa meesha nooga baxo. Channelkii Dabiib iyo Dadaal barnaamijyadiisii in la rarayaan rabaa inaan idiin sheego maanta, idinla sheergareeyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xaggay si toosa nooga bixi doonaan Ilaahay idankiisa. Marka haddaa YouTube Dabiib iyo Dadaal ku qorto, wuu kuu soo baxaa. Haddii kalena insha Allah waaba taqaanaa already, waa tagta xaggaa, subscribe saaratay, barnaamijkaaga yara sug, wuu kuu bilaaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin fadlan buug iyo qalin soo qaado. Wax badanaa idinka codsanaa, warar badanaa soo geli doono, war kheyrla Allaha keeno. Dhammaanteen dhammaanteen codsiyada waa maqashiin saaxiibada qaaligaayo, waa mahadsantihiin. Inta dhimana insha Allah kheyr Allah noogu dhameeyo. Ani Maamo Waana waa qofkaa gooni iyo aqoonin, mar koowaad iyo mar labaad barasho wanaagsan. Adigana haddaa magacaaga nala sheergaraysid, kheyr Allah ku siiyo, barasho wanaagsan. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijka privateka ee dadku goonida ay u ballansadaan oon anigu ka shaqeeyo. Marka channel uu leeyahay, brograamo badan uu leeyahay, waxaan ku adeegoo dhan waxaaba laga wadaaba isnafaqeyn. Maasha Allah, waxaa noo soo celiyay barnaamijkii shout outka ama salaamaha. Kheyr Allah idin sii. Maanta waxaa salaamayaa insha Allah gabar yar oo naga mida oo saaxiibada ka mid ah. Waxay tiri hooyaan la fiirsadaa, hooyo iyo ayeeyo ayaa ku dhagaysto oon aniguna la dhageystaa channelka. Lamiis Axmed ayaa la yidhaahdaa gabadha, waa reer London, af Soomaaligana maasha Allah si fiican ay u taqaanaa, waa 7 jir. Salaan sare ayaan hawada u marinaya Lamiis, Lamiis cadeeye, Lamiis qurxee, maasha Allah. Aadaan u jeclahay ilmaha igu xiran oo hooyooyinkooda la dhageysto channelka ama la fiirsado. Mararka qaarna aniga fartiimaha iisoo dira kama hadlo, laakiin caruuro badan dalkii iyo dibaddaba waa isoo salaamaan. Qaaraa telefoonka hooye intay dhabka dhahaan ee waxay soo dhahaan, "Maamo Waano, waa ku salaamaa." Hooyaa kusoo salaantay, anigana waa kusoo salaamaa. Marka ilmaha intay idin ag fadhiyaan ogaada, waa cajalada yar ya, maasha Allah. Marka Maamo Waano caruur badanaa taqaano. Shout outka waxaan siinaa ama salaantan Lamiis cadeey, Lamiis qurux ya, maasha Allah. Lamiis iyo faamiligeeda oo dhan waa salaamaa. Lamiis waxay tiri waxaan salaamaa saaxiibadeeda oo dhan. Haddii aan salaamo hooyo iyo ayeeye kabacdi, waxaan salaamaa saaxiibadeeda oo dhan, qaas ahaan saaxiibadeeda qaaliga ee Idman. Idman waa lasoo salaamay, waxaa soo salaantay Lamiis, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Caruurahoo dhan waa salaamay, waalidka, waayeelka, walaalaha, ragga, dumarka, anigana kulli waa idin wada salaamay. Shout out wuu noo soo noqonayaa insha Allah. Janalladaa la siiyaa, saaxiibadaa la siiyaa, tahniyadaha halkaa laga diraa. Ayaantan waa ka maqnayn. Marka kheyr Allah idin siiyo, maasha Allah. Allahna sii dhammaanteen, duca layskama reebe. Lamiisee waa ku salaamay, kheyr Allah ku siiyo maama, adigii faamiligaagaba, maasha Allah. Ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Caruuraha oo dhan waa salaamay, walaalaha oo dhan waa salaamay. Welcome, welcome. Qofkii nala fariisto waa ku salaamay insha Allah. Maama haddaad tahay, haddaad awooddo xarigga dhagax gasho yaahe. Barnaamijku waa barnaamijyo culculus, ilmaha qaar af Soomaaliga si fiican ay u yaqaanaan. Ila garta, ila garo, ila garo ya, maasha Allah. Waa jeclahay ciyaalka inayna yaqaanaan ee maasha Allah xasil yihiin, hadallada dhageystaan, laakiin hadallo culculus ayaa ku jiri kara hadallada. Dhammaantiin iyo soo dhadhawaadahe. Aniga naftirkeyga af Soomaaliga waaweyn inaan ku hadlo waaye, say caruurta intuu hadalka u socdo, dhinacaan ma u socdaa, dhinacaan ma u socdaa, seena u kala garanayahe. Markastana waa idinkugu soo celceliyaa, haddaad awoodid, waa haddaa awoodid xariga dhagaxa gasho yaahe. Sheekada waxaa kuu noqoto mid kugu kooban. Haddii la heli waayana anigana dhinaceygaan ka dadaalayaa, ila garo insha Allah. Haye, kheyr badan iyo farxad badan lasoo dhadhawaada. Waa Maamo Waano.
Maanta waxaa idiin sheegaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijyadii baaqday dadaalkoodii hawaday ku jiraan insha Allah, waa la heli doonaa. Faahfaahino badanaa inoo soo socoto, ayagoo barakaysan Allahna siiyo. Inta waxaa ka baxo barnaamij aada u badan ee loogu talagalay dabiib iyo dadaal, dadka isdabiibo iyo dadka isnafaqeeyo, maadaama aan si gooni ula shaqeeyo dadka isdabiibo iyo dadka isnafaqeynayo insha Allah, iyo dadka isla tacaalayo. Allaha ku guuleeyey ayaa inta uga baxo. Marka maba ahayn inuu inta ka baxo, meel gooniya haystaan. Marka channelkooda loo dhigi doonaa nafaqo, waxyaabaha maaragtay lagu xub dhacsado ama laysku qaras bixiyo ama yaa lagu soo rogaal celiyo, ila garaacday dhuudhuujis oo dhan xagguu nooga bixi doonaa insha Allah. Inta hadduu yimaadane waa wada joognaa insha Allah. Marka janalo badanaan haysanaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ya maasha Allah, ilaa sagaal janala haysanaa. Si toosa loogama wada adeego, tabaraa loo waaye. Yaaye in la waraabo waa jeclahay, wixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Marka taas waa jeclahay, laakiin waqtiyaa loo waaye. Waxaan idinka codsanaa oon idinka codsanaa oo kun jeer iyo kow jeer idinka codsanaa, waxaad aragto inaad koobiyeysato, qoratayaa, sii sawiratayaa. Aniguna waxaan ku dadaalaa insha Allah in faahfaahin fiican aan faraqa kuu geliyo. Adigana insha Allah ku dadaal Ilaahay idankiisa inaad si fiican u dhagaysato, qorato, barato, doonato, aada isku xilqaanto. Yaahe waxaadan adiga u kicin ma u kacsano. Yaahe marka u kac insha Allah, khayraadka dhinacooda aad aad iyo aad iyo aad aa idiin salaamaa. Barnaamijkan waa private insha Allah. Markii firaaqo la helo ayaa talo iyo tusaalo iyo nafaqo intii laga gaaro naliigu adeegaa ee wax khayrla Allaha noo soo dhiibo. Qofkan gooni ula shaqeeyay baa og. Cun, cab, caafimaadku ceesh waxaan ahayn ma dhihin. Isla tacaal, isku dadaal waxaan ahayn ma dhihin. Ilaahay wax khayr laha iisoo dhiibo. Adinkana walaalo wixii khayrka ahaa Ilaahay idinkugu deeqa, Ilaahay ugu xamdi noqo, Allah idinka dhigo. Anigu adeega yaraanahay, marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka meelo badanaan rabaa inaan ka sheekaysano, waqtigu waa yaro ciriiri. Fadlan ii sabar haddaad gooni ii ballansatay, halkii aan ku ballanayna kusoo noqo, cod iyo duub. Waxaa tiraa Maamawaano waa gabadhii heblaaye, halkaasaan jooga. Marka codkaagiyaa laga yaabaa in lala cararay oo qeyb hoose aaday, soo noqo adoo nabada insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Guuristu marka waa maxay? Guuristu kow, dabiib iyo dadaal barnaamijyadiisa asigay aadayaan. Soo haddaa channelkaas hesho, subscribe saaro, xagga ku sugo adeegyada isku dabiibka u wanaagsan ama isnafaqeynta u wanaagsan insha Allah. Nambarada aan idinkala shaqeeyane waa guuraan, nambaro fara badan oon ku shaqeeyo hadda oo private ah waxaa la siinayaa walaalaha gruubyada aa loogu darayaa insha Allah, maadaama dad badan la shaqeeyo ama aan u diro nafaqooyin. Waa ogtiin Soomaali waa badantaa, Allah barakeeyo. Marka dadkii aan la shaqeynaya bookinka sameysanayay ayaa lasii gudbinaa, meel hoosaa loo sii gudbinaa si ay u helaan insha Allah degenaansho iyo xasil. Dadkaas waxay ka cawdeen masajadooda hore loogama soo jawaabo, waxay ka cawdeen maaragtay adeegyo toosa ma helaan, warbixino badanay ii wadaan, haddii xataa inay i ballansadaan rabaan meelay iisoo maraan ma leh. Qaaraan qiimo dhimis siiyaa oo maaragtay bookinkii qiimo dhimistii ku rabaan ama salay ku rabaan. Marka meelay igu sugtaana la rabaa ilaa iyo marka diyaar loo noqdo. Dadweynaha Soomaaliyeeda waxaan u ballan qaaday insha Allah, rag iyo dumar, in ay soo dhigtaan codadkooda, markaasna aan siiyo wax u roon oo nafaqo ah, toosna ay uga doontaan aaladda. So dad badan oon la shaqeyn karinaa jirto, anigaanba la shaqeyn karinba. So dadkii weli in la caawiyo waa yaan la shaqeyn karin. Marka qof qaylinayo lama shaqeyn karo, iga raali ahow. Qof aflagaadoona lama shaqeyn karo, iga raali ahow. Qof eed fara badan waqti geliyey oo cajalad dheer ii duubay lama shaqeyn karo. Marka qofku wuxuu rabaa inuu ka hadlo dantiisa, ama waxaa u roon inuu dantiisa ka hadlo. Salaan, isbarasho, magacaaga Ilaahay, magacaaga lagu yaqaano Ilaahay kula ogyahay.
Iyo danta aa leedahoo kooban. Dad badan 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 waxaan dhahay ma kuu jawaabi karo, qof walboo Soomaaliyeedna uma jawaabi karo, iga raalli ahow. Laakiin mar walba waxaa soo baxdo dad dantu ay ciilayso, anna inaan sii ciila ma rabo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Nambarkan hortaada yaallo waa booking only, maaha kii su-aalaha la dhiganayay. Mustaqbalkan soo dhigi doonaa kan Soomaali weyn loo diyaariyey oo su-aalaha la dhiganayo. Ilaahay idankiisa isbuuci dhowr maraan fiirinaa oo dadkaan dhegeysanaa, waxaan idinla qaban karaan idinla qabanaa insha Allah. Haddaan walaalaha gruubyada kuu gudbi karo ood gabar tahay ood cidaad weheshata rabtid insha Allah. Haddaad aniga xataa i rabtay, dadkaasaan kaasoo dhex bixinaa. Haddaad rabtay inaan hal su-aal free Ilaahay dartiis kaaga jawaabo, waa kaaga jawaabaa. Haddaad cid ka cabanayso insha Allah, wixii aan kula qaban karaan kula qabanaa. Marka dadku waa isku jiraan, qof anigii rabo i ballansan karo, qof aan i ballansan karin, qof gabdhaha rabo, qof dadka salaamayo oo gruubyada salaamayo, ama wuxuu faa'iide xataa dadka u sheegayo. Way aniga hadda si qaas iigu soo dhacaan, laakiin hadhow waxay noqonaysaa sharing is caring, inaan wax badan share gareyno. Walaalo idin ka mid ahaa, maasha Allah, waxay sameeyaan, waxay dhahaan: "Maamuwaano, sheegaana ii shaqeeyey, walaalaha uga faa'iideey. Walaaley, waxaan gadaa waxaas waxaas, gabdhaha igu xir. Walaaley, waxaas waxaasaa jiro, maxaan sameeyaa?" Amiin su-aalo iska fara badanaa yimaado, qaarkoodna ani ima soo dhaafaan, amiin badidooda ima soo dhaafaan. Wixii private ahoo shaqaa horta laba jooraba ima soo dhaafayaan, reasonkana waa idiin sheegi doonaa. Qaar idin ka mid ah waxay dhahaan: "Maamo Waano, wixii hagaaga maa sheegtid? Please sheeg, please sheeg." Reasonkaa u sheegi karina idiin sheegaa, wixii sheegmi karana waa sheegaa, wixii aan permission u haysto, waayo ma raba anin laydhaho Maamowaana warkayga sheegtay. Waxaa jirta dhowr qof oo kaliibyadooda dhahay gudbi, oo cod ahaan afkooda ka sheegayo: "Maamowaane, codkan u gudbi walaalaha, waxaa la yidhahdaa hebel ama waxaa la yidhahdaa heblaayo, halkaasaan joogaa. Waxaan jeclaystay inaan walaalaha kale Soomaaliyeed aniguna aan caawiyo oon u sheego arrinkan iskala tacaalay markaan ku dhagaystay, nafteydana aan usoo jeestay, nafta qoyskayga ama nafteydaba, wixii oo ii hagaagay, ciladiion ka bogsooday, hadday tahay owlaado Ilaahay iigu deeqay." Marka aniga ma raba inay wax isku qasqasmaan. Sanado ayaa laysoo dhahaya: "Maa hadashid, maa hadashid, wax walba maxaa yaa dhagdhag luuqa ula fadhidaa?" Marka maadaama barnaamijkii bulshada uu soo noqday oo halkaana nooga bixi doono, kii caafimaadkana insha Allah dabiib iyo dadaal uu tegi doono, waxyaabo badan oo aan sheergareyn karaa idinla sheergareynaa, ama walaalihii codkooda soo dhiibanaya idiin soo gudbinaa. Qofkii ii soo dhiibo, wixii hore oo dhan waa laysla tuuraa, wixii cusub qofkii oo taariikhda uu hadlayo sheegayo, inuu asiga xorriyadiisa qofka kusoo hadlay sheegayo, fikradiisa sheeganayo, wixii macquula oon berri problem iyo dagaal iyo isqaqabsi iyo buuq uuna ka imaanaynin, waana liisoo gudbinaa insha Allah. Intana lagugu soo gudbiyayaa iyo gruubyadana liigu soo gudbiyayaaba yaahe. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaana waxaa laga wadaa dhiirigelin, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa isi sii baranaynaa mar walba, waxa noo socda waa barasho. Raallihada maalmo dhaweyd anigoo yara yaa ila garaahan soo galay. Marka taas naftirkeeda waa ka hadlaynaa. Dad badanay maalin walba kor taagan tahay oo aan xal loo helin. Marka barnaamijka bulshada sida kan caafimaadku ballaaran yahay, waa howl badan yahay, laakiin dadkeenna waqti uma hayno, waa ka mashquulnay, aad aan uga mashquulnay. Marka ii soo dhadhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Dabiibku waa wax darfa badan, cid walbuu quseyn karaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Nafta waxay u baahan taho khayr Allaha siiyo. Barnaamijka bulshada dad badana aada u jecel oo sanado ku xirnaa, dhowr sano, dhowr sano, dhowr sano dadaa ku xirnaa. Maalin aan laysoo weydiinay dhowr qof dhihin ilaa haddaan sugayaana ma jirto. Maalin walba waxaa la yidhahdaa waa sugnaay, kaale, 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 kaale. Kii caafimaadka xoogaa yar gambar sharaf lanoo dhigay. Marka khayr iyo farxad la soo dhawaada. Kalama dhacaan barnaamijyada oo dhan. Dan adduunyana mid lasoo koobi karaa maaha.
Waxaa idinka codsanaa qofkii gooni ii rabo, haddaad rabto inay howshaada kuu hagaagto, fadlan coduub meeshaa joogta sheeg. Kheyr Allah ku siiyo. Ogow, haddii aad tahay qof isnafaqeyna ama isdabiibayo, waa waxaad gadanaysa adiga, anigu tilmaamaanahay. Insha Allah kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon. Marka qof isdabiibayo noqo, hadal kaligiis ma lagu dawoobo. Ani haddaad war i weydiiso tiraa maama saasay waxay iga yihiin, ama waan xanuunsanahay, ama waan daalanahay, ama waan cadibanahay, ama waan xanaaqsanahay, ama confuseanahay, ama waan fikiraa, ama waan walwalaa, wax allaala waxaad ii sheegato wax lagu nafaqeeyaa jiro. Ilaahay idankiisa talo, tusaalo, nafaqo waa kuu sheegaa. So waxaad ii soo raadida barnaamijka Dabiib iyo Dadaal inaad si private u hesho ama kuu qaasa. Ubaxaan la waraabinaa layiri ma qurux badno. Marka waxaad ii soo raadida inaad wax faa'iido. So lasii qofaa hurdada ku yaraatay, wax hurdada u roon uu rabaa. Qofay caloosha taagantahay, wax caloosha u roon uu rabaa. Qofay timihii hoobtaan ama maqaarkii si ka noqday, wax u roon uu rabaa. Allaha u sahlay. Qofaa dhiig la-aan iyo tabar la-aan iyo lafa xanuun iyo lafa qabow iyo wax tabanayo, wax u roonaa rabtaa. Marka isdabiibku waa isdaryeel. Aniguna arrinkaa waa private, waa wax la ballansado, waa shaqo. Maalin walba ma dhex fadhiyo shaqada, bareegaan ka qaataa, waan ka seexdaa, waan ka danaystaa. Adinkaan xataa idiin imaadaa, barnaamijyadan idiin daadiyaa, maasha Allah, gruubyada iyo Telegram iyo hadba meeshii waqti loo helaan tagaa. Haddaana waxba qabanayn xataa inaa iska nastaan xaqu leeya, sax. Marka barnaamijka privateka dadaa ka faa'iidaystay oo ka dhargay, maasha Allah. Dadna asigoo free oo aaladda kugu yimi saan oo kale ayaa talo iyo tusaale laga dhageystaa iyo nafaqaba. Marka adiguna haddaad rabto inaad isdaryeesho ood fadhiga ka kacdo oo wax cun kugu soo kordhaan, waxaan kuu tilmaamaa waa dawo dabiici, waa wax dabiici ah, laakiin lacagtaada kaa xigto. Dukaankaasay taallaa, ama online ha noqoto ama local shop ha noqoto, waa waxaad adiga dooni doonto insha Allah ee kuu roon. Marka ha u xayirnaanin ama ha u xanibnaanin, ma aqaano si loo helo barnaamijka. Barnaamijka markaa soo wactanto ayaa waxaa ka hadli doontaa insha Allah waxay ciladaadu tahay, hadday tahay tubooyinka, hadday tahay makaanka gudihiisa kale, hadday tahay burooyin, hadday tahay xibnahaada kale, hadday tahay tinta, indhaha, ilkaha, ciridka, I mean you name it. Haddaad doonto buugii qalin sii diyaarso, wax walboo kaa qaldan sii qor. Insha Allah wixii kuu roona laguu sheegaa, wixii laguu sheegayna inaad gadataa layska rabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa sheeko la wada sheekaystay. Yaahe, hadday hadda gabar burooyin ku yaalaan, dawo dabiici burooyinka u fiican waa inay sheegto: burooyina igu yaalo, xilligaas laygu sheegay, ama waa layga jaray, ama waa igu soo noqdeen, ama waa tabaa, waa u malaynaa, ama ciladaa ku dhacday makaankii, caado male, kan male. Qofku waa inuu fahansan yahay horta ciladiisa. Marka Allaha kula garab galo. Waxay ciladaadu tahay anigu maaqaan, waxay faa'iidadaadu tahay maaqaan, waxa khasaarahaagu yahay maaqaan, ciddaa ka caroonaysid maaqaan. Anigu waxaad ii sheegata leen kaala sheekaysanaa. Meeshay gabar tiraahdo jacayla yaa ihaayo, saasi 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 wax iga yihiin, meesha gabadha kale leedahay maseyra ihaayo, meesha gabadha kale leedahay caate zaa'idaana 35 kiilaana, meesha midda kale leedahay 150 kiilaanahay, meesha midi leedahay habeenkii ma seexdo, meesha midi leedahay timihii bidaar.com ka dhacda maamo. Qof walba wuxuu rabo ii sheegana. Marka iswaraabiska ilaa qalbiguu noqdaa, ilaa qalbiguu noqdaa. Waxyaabaha qaarkood waa xagga kalsoonida. Waxaasaan isku arkay, maxaan sameeyaa? Dhakhtarkii aanu tegay wuu iisoo deyriyey ama waa usii socdaa, waxaan ka baqaya inuu iga soo naxsado. Maxaa dabiici oonu isticmaalaa? Sideen yeelaa? Maxaan mariyaa? Maxaan cunaa? Marka dabiib iyo dadaal waa darfa badan yahay, ku talagala inuu darfa badan yahay insha Allah. Allah hor naga xijaabo wixii shara, wixii kheyralan Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta waxaa ka bixi doona insha Allah sheekooyin badan ee quseeyo barnaamijka bulshada, kii dabeecadaha, waxyaabo badanaa inta ka bixi doono insha Allah. I hope inaad fahantaan, inaad u fadhiisataan, inaad dhegeysataan. Hadduu midkoo kooban yimaado insha Allah, hadduu mid balbalaaran yimaado, nala soo dhawow ama noo soo dhawow insha Allah, waana lila dadaalaa.
Marka hadalka privateka wuxuu private u yahay xataa waa idiin sheegaa. Yaay, muxuu private u noqday? Maxaa loo ballansadaa? Yaa ballansado? Barnaamijkii waxaa noo soo socda dhiirigelintii dhaqaalaha. Hadduu inta ka bixi karo iyo hadduu channelkiisa ka bixi karo, channelka dhaqaalahan haysanaa. Marka hawshu waa badan tahay. Aha, Allaha barakeeyo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Waxaan idinla fahmay waa idiin sheegaa. Waxaad ii sheegteen oo macquul ahoon aniguna idinla aaminsanahay waa idiin sheegaa insha Allah. Kaftanku waa bannaanya, meelo badanaan ka sheekaysanaan, ka kaftanaa. Kheyr Allah idin siiyo. Wixii kaftana waa kaftan. Aadaa idiin salaamayaa. Wixii aan joojiyo dhanaa idiin sheegaa, intaan ka gaaroon xasuusto. Waxa nagu soo kordha waa idiin sheegaa. Adiguna halkaa igala soco insha Allah. Haddaan waxaan diiday oo iga dhaaf aan ku dhahay aada iga dhaaftid, kheyr Allah ku siiyo. Haddaadan iga dhaafin ood isoo raadid oo nambarada laga helo soo raadidni, go-aankii ugu dambeeyey iyo codadkii loo duubay dadka isoo raadinaya laguu soo diri doonaa adiguna. Marka waa qanceed, YouTube-na waa kasoo maqashay, nambarada dabiibna waa soo raadid, waa ka maqashay. Toosay noqonaysaa insha Allah inaa wadadii lagu diyaariyo u martid. Qofkii caytamo blogga, qofkii habaartamo blogga, qofkii qaylinayo blogga. Waayo meesha waxaa loogu talagalay saaxiibo isku tahniyadeynaa, saaxiibo isdhiirigelinaa, saaxiibo isku duceynaa, saaxiibo aaminsan wixii khayra Allah keenay, wixii dhibanada waa qadar Allah in la qaato waaye. Kuwa qadarta Ilaahay ula noqdo, Ilaah noo qafiifi dhaho, Ilaahay ha naga dhigo. Marka buuq iyo qayle iyo ismaag iyo isgumaad iyo bahdil iyo waxaasoo dhan maya, nobody have time for that. Yaahe, marka idinkoo raaliya, kheyr Allah idin siiyo. Haddaad igu xirantihiin waa mahadsantihiin ood saaxiib ila tihiin. Wax allaala wixii si boodo xaggiina iiga yimaado waa ku mahadsantihiin. Salaanta, ducada, dhiirigelinta, farxadda adiga kaa muuqato anigu waa ii farxad. Kheyr Allah ku siiyo. Anigana hadday farxad iga muuqato ha kuu noqoto insha Allah farxad. Maalin maalin waxaa soo galaa anoo super happy ah, marmar anigoo iska yara daalano, hurdo yar igu fiicnaan laheed ama yaa nasasho yar igu fiicnaan laheed. Marka hala yaabin codka marmar dhowna, marmarna happy ah. Yaahe, maalin walba wejigeeday wadataa. Adigaba haddii lagu fiirsado maalina faxfaxaa tahay, happy aa tahay, maalina sheekada downay kaa tahay. Maalin walba waxa waaye farxad ma aha. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Adduunya beenley way camiran tahay, saasay u camirantahay, busy u tahay laga tegayaa. Maalintee maalinteena noqoto, qaatimadeena Allah sameeyo dhammaanteenba. Waa idin salaamaa, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa insha Allah, insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaad tabartaada ku xisaabtantid, weligaa has eelbidin. Annaga dhanayna noqosaysaa saas. Waxaa laga yaabaa inay gabaro degan tahay dabaq dheeray ka sii, maalin walba meeshay degan tahay dadaa raba inay degaan, iyaduna waxay taagan tahay alluu yaa iga dejiyo oo guri hoose isiiyo, yaa guri hoose oo garden leh oon gardenka fariisto ama meesha dambe oo beerta ah. Dabaqeedaa dheer ee daruuraha laga arkayo, xaafadaha dhanba dhakada laga wada arkayo, in qofaa rabo dhahayo alla habeenkii markii xaafadaha dhan nalka laga wada shido, dabaqaa dheer anoo weel dhaqanaa inaan ka fiirsado magaalada dhanaan rabi lahaa. Iyadana waxay taagan tahay garden yaroon dharka ku warto, geed leh oon hoos fadhiisto haddaan haysan lahaa. Marka laba kala barida kala warla, waxaad haysatay qofaa ku duceysanaa, gurigaaga dheerna qofaa rabo, adna gurigiisa gaabanaad rabtaa. Marka adduunya waa saas, ila gara waayo sheekadaya. Marka waxaad haysatid qofaa ku duceysanayo, adiguna wax kalaad ku duceysataa. Waxaad haysatid nuurka Allah kuu saaro, qof walba wuxuu haysta nuurka Allah u saaro. Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen Allahna xifdiyo. Waxyaabaha lagugu adeegayo haddii aad wax ka dhex faa'iido, maasha Allah, waa idiin sheegay, kheyr Allah idin siiyo. Qofkii kusoo qoro commentka "Maamo, waxbaan faa'iiday", haddaanan u jawaabin xataa qalbigayga indhahaygaa jecel, waayo waa farxad. Saa u faa'iididaan ogahay Ilaahay idankiisa, adna ado Alla kuu kasa nasiibkaaga inaad sii faa'iideynaysid. Hadal lasoo koobayaa waxaa ahaa: see tahayba waa sad. See tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Qofkii ku dhaho dadka wuu kaaga sokeeyaa, sax macadalahi. Qof wax kuu faa'iideeyey ood wixii qoratay oo aad hantiday, waxaad adiga taqaanid oo khayra oo dhan waxay ka mid tahay hantidaada. Yaahe, Meel looma doonayo wax fiican oo caafimaad lagu helo ama farxad lagu helo oo Ilaahay adiga uu ku garadsiiyo ood adigu leedahay ood adigu taqaanid. Haddaad maanta qof kale u sii gudbisidna deeq ay kuu tahay, adduun iyo aakhira Allaha kuugu kaalmeeyo. Aamiin yaa rabbi. Marka kheyr Allaha idi siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Qofna ma diidayo wax qiimo leh uu helo, uu ku dhaqmo oo ka muuqato ama uu ku anfacdo, qofna ma diidayo. Waxa loo orda adduunyada waaba intaa. Dadaa jaamacado u tago, sanado wax soo barto, sidii beri loo dhaho jaamiciga hebela ama jaamiciyadda heblaaye ah. Qofaa shaqo galo oo lacag uruuriyo oo raba inuu maaragta maasha Allah meel kasoo baxa beriyo tujaarka la yidhaha ama tujaaradda oo halkaa fadhiisto asigii lacagtiisa. Wuxuu u ordaa shilin shilin ugu kabaayay inay dhaqaalihiisa berri muuqdaan oo qof wax haysta noqdo, sadaqaysan karo, guri wacan degan, wixii looga baahda heli karo, wuxuu u baahda heli karo. Lacag buu wuxuu u tabcayay inuu sina u sadaqaysto, sina ugu noolaado, hadduu dhintana ka tago, eheladiisa ay ku sii mushaaxaan haddayna iska baabi'inay si xun u dhaqmin ayaguna, halkaa ayaguna faqriga ay kaga baxaan. Sax? Dadka caafimaadka raadina oo dhirta barana oo cuntada barana waxay u baranayaan inay cuntada naftooda u darana ka tagaan, ta naftooda u roona cunaan, ku ceeshaan, Ilaahayna uu caafimaad ugu daro. Marka waa idinkaas barnaamijyada nalii wado waa inaad wax ka faa'iidaana naliigu talagalay. Anigana waxaan ku duceystaa, adinkana iigu soo duceeya meel walba adduunka ka joogtaan, wax wax laga faa'iido inuu Ilaahay iisoo dhiibo. Ma rabo wax khasaare ah, foolxumo ah, edab daran, amiin layga soo habaara ma rabo. Habaarkuna xaquu rabaa, of course, anigoo dadaalaya haddii qof iska kay karaadsado, iska kay habaaro, haddii Ilaahay waa xaq soor, laga yaabo inuu habaarkii adiga kugu soo noqdo. Ka alla magan. Marka insha Allahu khayr, waa idin salaama, aan isku soo duceyno. Wixii qaladana Ilaahay hanaga cafiyo, wixii saxana Ilaahay hanoogu kaalmeeyo, wixii runta aan ka sheegnana alxamdulilah. Runta dadka waa u runtaa layiri, waa laga rooraa, dadku runta ma jeclo. Saaxiibada qaaligaayo waa ka sii biibaa. Ila garo. Waa inoo iyo clip kale insha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Xaggaasii dabiib haddana isku aragno, komankiisa soo gashaano ida arkane. Hayehe isnafaqeyn wanaagsan, kheyrkaa idinla jeclahay meel allaale meesha adduunka ka joogtid. Fadlan farax jeclow, soo dhawow, welcome welcome. Haddaa nagu cusub tahay koob iyo kowne, noo soo dhawow. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.